Kiiskan aad baaraha ka tahay hadda ee maxkamadda u fadhido, waxaa eedeysanayaal ka ah afar eedeysane oo labana maxkamadda joogto, labana maqanayaal ay yihiin. Eedeysanayaasha uu kow ka yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cali wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 282 oo ah in uu war dembi oo waajib ka saaraa inuu soo gudbiyo uuna soo gudbin. Arrintaas baaristaa ku samayseen, maxaa idin soo baxa? Waxaa idin soo baxa muxuu ah oo ku saabsan?
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Baaristii intii aan wadnay waxaan ogaanay in Cabdulaahi Maxamed Cali oo agaasimihii guud ahaa inuu ogaa xogtan inta aanan hantidhowrka u imaanin ka hor. Waxaan weydiinay oo kulan oo hantidhowrka qaranka la yeeshay, Cabdulaahi Maxamed Cali, ma la wadaagtay hay'adaha ku shaqada leh arrimahan, maadaama adi ay kusoo gaartay oo email laguu soo diray?
Muxuu ogaa? Muxuu ogaa?
Igu celi.
Muxuu ogaa?
Wuxuu ogaa in meeshaas waaxda ruqsadda shaqada bixinaysay adeegyada laga qabanayo inaan sifo sharciga waafaqsan aan looga qabanaynin, emailna lagula wadaagay dhowr jeerna, sida agaasimaha waaxda caddeyn aan ka qornay iyo fadhi hanti xafiiska hanti dhowrka la yeeshay ay sheegtay in ay dhowr jeer afka ugu sheegtay, ilaa markii dambe qoraal ay ugu gudbisay. Su-aasha aan weydiinay marka waxay ahayd, maadaama qoraal laguu soo gudbiyey, isla qoraalkan qoraal lamid ah hay'adaha ku shaqada leh baaris inay sameeyaan ama waxaan ay qabtaan sida hantidhowrka iyo hay'adaha lamidka ah, ma jiraa hay'ad aa gaarsiisay? Wuxuu noogu jawaabay maya, oo caddayntiisana ku qoran.
War qoraalka ama emailka loo soo diray oo aad sheegtay in agaasimaha soo gaaray, ma war dembiyaa ku yaalla mase khaladaada ku yaalla? Khaladaad iyo war dembise farqiga u dhexeeya muxuu yahay ogaalkaaga baarista intaa samaysay?
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Khaladaadka midna waa khalad maamul, oo tusaale ahaan hadda lacagaha aan sheegayno kale in baasaboorro hal qof lagu qabto oo lacagta dowladda loo xareeyo waa khaladaad maamul oo la sixi karo oo la dhihi karo baasaboorkan ha la kala qaado maadaama lacagtan dowladda loo xareeyay. Laakiin haddii lacagtaas ayadoo habraac qaldan loo maray oo khaladaad ay tahay, haddii lacagta lasii lunsado oo jeeb shaksi ay kusii dhacdo, dembiyaa ka dhalanaya, sababtoo ah dakhligii dowladda u xaroo lahaayaan u xaroonin oo jeeb dana gaara ay ku dhaceen.
Okay. Dembiyadaha, dembiga ku saabsan maaliyadda, faldembiyadada ku saabsan maaliyadda, hay'adaha la gaarsiiyo xafiiska hantidhowraha ma ka mid yahay?
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka wuxuu sameeyaa baaris.
Maya, ii koob, waqti dheer ha gelin.
Ha waa.
Hay'adaha baarista ee warka dembiga la gaarsiiyo markii la joogo dembiyeedka, faldembiyeedyada ku saabsan maaliyadda, xafiiska hantidhowruhu ma ka mid yahay?
Maaliyadaha khaladaadka ka jira xafiiska hantidhowrka waa la gaarsiiyaa.
Khaladaa mase dembi?
Khaladaadka waa kuu sheegay, guddoomiye, khaladka stageka dembiga isku bedelaa waa la gaarsiiyaa.
Waxaan rabaa, baare, raalli ahow, waxaan rabaa markaad ii jawaabayso inaad iigu jawaabto erabixinta ani aan isticmaalayo. Faldembiyeedyada maaliyadda la xiriira hay'adaha la gaarsiiyo xafiiska hantidhowruhu ma ka mid yahay?
Waa ka mid yahay, guddoomiye.
Okay. Emailka loo diray agaasimaha markii la wareysanayay, marag ka mida markhaatiyaasha kiiskaas loo keenay, su-aalaha la weydiiyey aheeday: waxaad soo gudbisay ma dembiyay ahayd mase khaladaad iyo aragti in wax la saxo? Waxay sheegtay in khaladaad ay soo gudbisa maamul ay gudbisma, wax faldembiyada ayna gudbin. Sidoo kale waxay sheegtay xafiiska hantidhowruhu inuu baaris sameeye, baaristaasna ay kamid aheeday in kaararka work permitka aan lagu sameynin positionka lagu sameynay, meel ka banaanka lagu sameeyey. Haddii xafiiska hantidhowraha uu ogaayo, saas u ogaa, Cabdullaahi dembiga iyuu u gudbi lahaa, hay'adda u gudbi lahaye?
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaan u maleynayaa meeshaas inaan dib ugu yara noqono. Cabdullaahi maysan ma ahayn qofka loo gudbiyey ee wuxuu ahaa agaasimihii guud ee ka horreeyey u ahaa qofka warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu la wadaagay inay khaladaad jiraan, khaladaadkaasna uu saxo. Horta wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Mukhtaar. Warbixintaas marka xafiiska way usii taalay oo agaasimihii hore marka la bedelay, agaasimaha kale markii xilka uu la wareegay, waxaa jiro emailada la isticmaalay agaasimayaasha guud ee isticmaalay ee warbixinta meeshay taalay. Khaladaadkaas marka waxay ahayd inuu wax ka qabto.
Arrinka ah warqadda agaasimaha ee la wadaagtay natiijada, ayada natiijo ma aysan baarin, baarisna ma aysan sameynin, laakiin waxay sheegtay meeshaan inay khaladaad ka jiraan. Waxaa ku kala duwannahay waxaa waaye ani khaladaadkii aan baaray, waxaana ka dhalatay result ah in hanti dowladeed ay ka maqan, hanti dadweyne ay meeshaas ka maqan tahay oo faldambiyad isku bedeleen.
Okay, waa mahadsantahay. Cabdiraxmaan Cabdikariim shaqada uu hayay oo madax qaybeedka yaa u magacaaba?
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Hadda ma xasuusta, documentigana waa hayaa, inaa hubiyaan u baahanahay.
Okay, haye. Agaasime Cabdullaahi goormaa xilka loo magacaabo?
Wax yar waa hubinaa, guddoomiye. Cabdiqani, haddaa saacidi karta.
Dhib male, sii diyaarso.
Haya.
Su-aasha xigta waxay tahay Cabdullaahi Maxamed Cali waa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ah.
Cabdiraxmaan Cabdikariim na waa agaasima qaybeed. Marka la joog Cabdiraxmaan Cabdikariim.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Sax.
Qaybta work permitka bixisa, kaararka daabacday, madax qaybeed soo ma?
Maya guddoomiye, madax qaybeed aan soo sheegnay, agaasime qaybeed ma aha.
Madax qaybeed, madax qaybeed.
Madax qaybeed waay.
Madax qaybeed iyo agaasimaha guud jaran jara ahaan marka maamulka la joogo darajooyin maxaa udhexeeya?
Waa mahadsantaha, mudan guddoomiye. Darajooyin badanaa u dhexeeya. Madax qaybeedkaas wuxuu hoos tagaa agaasime waaxeed, agaasime waaxeedkaas wuxuu hoos tagaa agaasimaha guud. Madax qaybeedkaas madax qaybiyaal lamid ah oo shaqooyin kala duwan qabto, asiga ka madax bannaan oo agaasimaha hoos tagaa jiro, agaasimaha waaxda. Agaasimaha waaxdana agaasimihii maamulka iyo agaasimihii guud ee wasaaradda uu sii hoos tagaa.
Okay. Cabdullaahi Maxamed Cali oo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ma wuxuu ku eedeysan yahay xatooyo xoolo dadweyne mase ka gaabin mas-uuliyadeedu ku eedeysan yahay?
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Dhanka eedda waxaan jeclaan lahaa xeer ilaalinta inay ka jawaabto, laakiin waxaa noo soo
Riboodkiina maxaa idiin soo baxay idinka? Ma inuu hanti xaday mase inuu mas-uuliyad ka gaabiyey?
waxaa noo soo baxday dayac mas-uuliyadeed iyo maqnaansho hanti ummadeed inuu mas-uul ka ahaa, xilli kastana uu wax ka qaban karay.
Maxamed Cabdi Mukhtaar, markii warbixinta hanti dhowruhu soo baxdo aad sheegtay in loo soo gudbiyey iyo markii xilka laga qaaday intee in leegaa udhexaysa?
Waa hubina, guddoomiye, su-aashaas iyo su-aasha kale waa isku kaadirayaa. Cabdiqani Axmed, hawshaas noo yar boobsi abo, dukumentigaana qabsee intuu ku dhex jiraa taqriiban, laakiin ma huba 4 bilood inay ahaydna waa u malaynaa, laakiin waa hubinaynaa, guddoomiye. Cafwan, 4 bilood waxaa udhexaysa labada agaasime, laakiin waqtiga loo gudbiyey management letterka xafiiska hantidhowr guud ee qaranka iyo waqtiga xilka laga qaaday waa waqti yaraa udhexaysa. Dabcan waa caddaynaynaa, laakiin waqtigaas waa haynaa dukumentigaas inay maalmo ahaydna waa qiyaas.
Barow baarisaa soo samaysay xafiiska hantidhowraha ka socotay faldembiyada aad soo gaaraa la yidhi xafiiska hantidhowraha, sida aad ka sheegtay maxkamadda horteeda. Baarisaa samaysay team oo loo saaraa kamid aheeday. Marka la joogo work permit, baarista aad samaysay ma xafiisyad baartay, ma waxaad baartay combyuutarra, maa baartay, maxaad baartay, ma guryaad baartay, ma gawaariyaad baartay, maxaa baartay? Baarisaa samayso noocee waa?
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Baarista waa qeybo badan tahay. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, waaxda xiriirka sharciga xiriirka shaqaalaha, qeybta elaboorka, xafiisyada ku yaalla oo work permitka uu leeyahay aan tagnay oo aan baarnay. Meeshaas kombiyuutarada yaalla waa baarnay, wixii documenti ku jira waa aragnay.
Maxaa ku jiray? Maxaa ku jira combyuutarada oo work permit oo xafiiska Cabdiraxmaan Cabdikariin ah ka hesheen? Maxaa ku jira?
Waxaa ku jiray ID-ga work permitka. Computerka hadda wuu yaallaa, waa la heli karaa. ID-ga work permitka oo soft ah, Photoshop, xaruntuu yaallaa, xarunta wasaaradda shaqada arrimaha bulshada.
Xaguu yaallaa?
Uu yaalaa waxaa ku jira documentiyo oo work permit la xiriiray iyo ID kaarka oo soft ah oo u diyaarsan in wax laga bedeli karo oo Photoshop ku dhex jira. Setupka loo yaqaano Photoshopka ee lagu design gareeya ID kaarada waa hal setup oo kamid ah ID kaarada waxa lagu sameeyo ku dhex jiro oo weliba ah editable, oo qofkii imaada in magaca iyo ID kaarka iyo shirkadda looga bedelo loo daabici karo. Waxaa kaloo meesha kusoo arkay.
Halkaas markaad joogto, warbixinta aad soo qortay ee xafiiska hanti dhowraha ee work permitka ku saabsan xafiiska Cabdiraxmaan Cabdikariim combyuutarka yaalla inaad ka heshay ID card oo editable ma ku jirtaa?
Maya. Waxyaabaha ee meesha ku jiray ee khaladaadka ahaa, maadaama dukumenti dhammaystiran oo bilow ilaa dhammaad la tafsiiri kara ee samaysa ku jiray, guddoomiye, waxyaabahaas meesha yaalay iyo dukumentiyada qaaraa dhulka yaalay, armaajay ku jireen dukumentiyada work permitka ah. Waxaan rabnaa marka ama xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxaa kamid ah baaristiisa wax dhammaystiran oo cadeymihiisa dhammaystiran yahay oo maxkamaddani u noqon karta ay arki karto, ama haddii qof kale u baahdo inuu ku qanco la arki karo inay mar walba yihiin. Marka Photoshop ay su-aashaad waxay ahayd maxaa kusoo aragtay Photoshop editable ah meesha uu yaallo. Xaqiiqiyan markii xafiiska hantidhowr guuda la jooga, cadeymo ahaan marka la dhaho, waxaa ka cadeymo badan dukumentiyada lacagta iyo qofku wuxuu ku doodi karaa.
Maxaa kalood soo aragteen?
Waxaa kaloo soo arkay ID-ga oo maran oo aanan la daabicin.
Hal su-aale ahayd. Lafta.
Lafta oo cad oo aanan la daabicin oo meesha taalay. Wax printer ah oo xaruntaas yaalay oo aan soo arka habeeraatee ma jirto, waana weydiiyey.
Rasiidyo ma soo aragtay, rasiidyo?
Maya, rasiidi baana soo arkay.
Wax xiriira oo Cabdiraxmaan aad la samayseen oo baarisa aad ku samayseen ma jiraa?
Haa guddoomiye, qof kasta oo aan baaris ku sameynayna, ama waddanka ha jooga ama ha maqnaada, bolisiga xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxaa ka mid ahba qofka in lala xiriiro oo intaan warbixin lasoo saarin ka hor qofka la arko. Emailaa u dirnay, su-aalo badanaa weydiinay, wuxuuna noogu soo jawaabay dhakhtarkayga iima ogola inaan video ku hadlo, video meeting aan sameeyo iyo inaan hadli kara intaba, inuu xanuunsan yahay, cudurdaar noocaas oo soo sheegay uu email kusoo jawaabay.
Akoonadiisa ma baarta?
Cabdiraxmaan? Waa mahadsan tahay guddoomiye, maya.
Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim maxaad baarta asiga, maxaa ka baarta?
Cabdiwaaxid waxaan baaray systemka work permitka ee meesha yaalay, maadaama agaasim ku-xigeenkii meesha uu noo sheegay in waqtiga intaas la eg kusimo uu u ahaa Cabdiraxmaan, maxkamaddan ee hor imaatay. Waxaan baarnay tasiilaadka intii uu joogay uu shaqaynayay, mas-uuliyaadkii uu meesha ka qabtay oo aanan loo idmanin iyo adeegii uu qabtay maadaama aanan loo idmanin, haddana inta lacagta dowladda u xarootay iyo intaana u xaroonin labadaba.
Cabdiwaaxid goormuu shaqaalo noqday? Ma haysaa?
Waa hayaa, galkay ku jirta.
Xafiiskaas goormuu ku biiray?
Work permitka November 07 inaad 7-dii November inaad tahay umaleynaa, wayna qoran tahay, galkay ku dhex jirtaa. Cabdiqani, warqadaas noo fiira, waa kula wadaagayna guddoomiye.
Cabdiwaaxid, su-aalihii hore lagu weydiiyey waxaa ka mid a In Cabdiwaaxid lasoo wareegsaday oo xafiiska loo soo wareejiyey, sida loo soo wareejiyey iyo sharaxaad ka bixi iyo waxa la ogol lahay iyo maxaa sababta loo wareejinaya, maxay ahayd?
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Sharaxaad waxaan ka bixinayaa baaristeedii waxaan ku ogaaday xilliga Cabdiraxmaan la wareejinayay maana joogin xarunta, laakiin muddadii aan baarista joogay waxaan ogaaday in Cabdiraxmaan Cabdikariim uu madax qeybeed ahaa, qeybtaasna uu ka shaqeynayay work permitka iyo sameynta ruqsadda ID-yada. Agaasimihii waaxdana aysan ku ogeyn Cabdiraxmaan Muxsin inuu meesha imaaday, Cabdiraxmaanna uu soo wareejiyey. Waxaan raadiyey marka calaaqaadka ka dhexayn kara Cabdiraxmaan iyo Muxsin, maadaama qeyb waaxda maaliyadda uu ka tirsan yahay Muxsin, Cabdiraxmaanna qeybta sharciyada uu ka tirsan yahay, calaaqaadka ka dhexayn kara oo ka koobi kara dhammaan shaqaalaha wasaaradda ay leedahay. Waxaana ogaaday labadaas qofood inay ilmo adeer yihiin oo iskaga xigaan shaqaalaha kaloo meesha joogo. Taasaana sababtay Cabdiraxmaan inuu soo wareejiyo oo Muxsin meesha geeyo.
Wareejintaas ma warqad oo lagu magacaabaa jirta mase waa afko?
Maya, sida agaasimaha waaxda ay caddaysay, annagana aan caddaynin, qofka warqabay ma jiro. Even agaasimihii waaxda ah Cabdiraxmaan uu hoos imaanaya xataa kama uusan warqabin marka meesha la geynayo. Wax warqad aana maan arkin intii aan baarista sameynaya. Intii aan cadeymo qorista iyo baarista aan sameynayan waxaa ogaaday meeshaas inuu sifay sharci darraa ku joogay oo aan lala ogeyn agaasimaha waaxda iyo inta ka sarreysaba.
Ganaaxyada waxaa jira ganaaxyo sida intii dacwadu socota lasoo hadal qaaday oo ku saabsan ama visa extension ha noqoto ama work permit ha noqoto, in ganaaxyo ay jiraan. Ganaaxyadana qaabka loo qaado ma ogaato?
Ha, waa ogaaday, mudane guddoomiye. Horta baarista intay socotay, ganaaxyada waxa laga qaado waa fiisaha dalku joogga waaye, ruqsadda shaqada lagama qaado. Intii aan baaristeedii ku ogaaday, fiisaha markii uu qofka ka dhaco, tusaale ahaan 3 bilooda qofkan fiise la siiyey, 3 bilood kadib sida nidaamka sharciga waxa waaye markuu fiisaha ka dhammaado oo maanta ku egyahay inuu imaado hay-adda dib ugu soo noqdo uu fiise qaato. Dadyowga qaar ee ajaanibta ah marka sifo kastaba ha noqotee dib uma soo noqdaan. Qaaraa 100 maalmood maqnaado, qaaraa 50 maalmood maqnaado, qaaraa ka badan maqnaado, qaaraa maalmo maqnaado. Waxaa jira marka habraac dhahayo qof kasta oo waddanka Soomaaliya jooga ee fiisa la-aan jooga waa in maalintii qiimo lacageed oo $10 ah laga qaado, ayadoo ay usii dheer tahay qiimaha fiisaha oo la siin doono fiisahaas. Marka qofkan markii uu yimaado uu fiisa soo doonto, waxaa la fiirinaa fiisihii hore iyo fiisaha hadda uu dalbanayo waqtiga u dhexeeya. Intaasoo maalmooda la iskugu soo dhufanaa, maalin walba $10 loogu dhufanaya. Lacagtaas waa dakhli marka dowladda u xarooda. Inta aan baarista wadnay, mudane guddoomiye, waxaan ogaanay lacaga taqriiban 19 milyan ah inay penaltiga ee ganaaxyada ay kasoo xaroodeen, oo annagana aan xafiiska hantidhowr guud ee qaranka oo caddeeyey inay baaris ay ku soo sameynin. Qeyb ka mid ah lacagahaasna ay yihiin kuwa bangiga dhexe ee jiro lagu qabtay, maadaama dakhli dowladda usoo xarooda oo yahay. Waa mahadsanta.
Marka la xireynayo ganaaxa, marka qofka fiisa la siinayo, fiisaha lacagteeda la xireynayo iyo marka ganaaxa la xireynayo, wax calaamadoo lagu kala garan karo oo tanna waa ganaax, tanna fiisa dhahaysa ma jirta?
Haa guddoomiye, waa mahadsan tahay. Systemka featureska u samaysan yahay xataa isku qaanad ma ahanba. Qaanadana waa ruqsadda, qaanadana waa fiisaha iyo qofka la siinaayo. Qofka ganaaxa ahna qaanad kale oo systemka ka mid ahaa lagu diiwaan geliyaa, oo isku hanaan xataa ma maraan. Marka foomka systemka dhexdiisana isku foom ma ahan. Waa hadda waa haynaaba documentiga, maxkamaddana waa tusi karnaa. Isku foom ma ahan. Foomkaas lagu diiwaan gelinayo waxaa ku qormaysa lacagta laga qaaday iyo inta maalmood oo ganaaxa lagu lahaa. Haddii 80 maalmood lagu lahaa, 80 maalmoodaa soo qormaysa oo lagu dhuftay $10, $800. Asbaabtana way ku caddahay. Ganaax uu laga qaaday qofkan waaye, ganaax laga qaaday. Ganaaxyadaas marka waa sheegnay inay baaris gooni ah tahay, annagana aan baaris kusoo sameynayn. Xafiiska hantidhowr guud qaranka warbixintiisa ay ku qornayd.
Iska fariiso.
Waa mahadsantaha, maan gudoomiye.